Ra-iisul wasaaraheedii in la xiray oo uu xiran yahay xilligii doorashada ay soo dhoweed, si looga reebo doorashada in la xiray. Kow, waa in la caddeeyaa maxkamadda ka reebi karta. Labo, muxuu ahaay, haddii maanta aan annaga dhiiri gelino in siyaasadda la iska reebi karo, la isku barasho garayn karo, dhibkeeda ay leedahay. Cutubka koowaad, madaxa koowaad, anigu waxaan qabaa meesha tan ay ku qoran tahay Allah subxaana wa tacaala ka sakow, awoodda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waa sax. Laakiin waxaad moodaa inay ka reebeen u wakiilashadii baarlamaanka Soomaaliyeed ay u wakiilan lahaayeen shacabkooda ayay ka reebeen. Awoodoo dhan shacabka ayaa leh, waxay la xisaabtamayeen hay-adihii, wixii oo dhan ayay leeyihiin. Marka waxaa fiicneed inay muujiyaan in shacabka Soomaaliyeed.
Mudan ayaan idinkoo mahadsan. Xildhibaanku markuu hadlaya inaan dhegeysanaa wanaagsan, dad baa sheekeynaya, idinkoo mahadsan.
In shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay ay u wakiilinayaan baarlamaan lasoo doortay ee laba aqal ah, inay u wakiilinayeen, wakiil ugu yihiin la xisaabtanka hay-adaha in lagu muujiyo waa fiicneed. Haddana waa kula dardaarmayaa inay ku muujiyaan meeshaas. Qodobkii hore ee 47 oo aad tirteenna inaad soo celisiin ayaan idinkula talinaya, waayo waxaad tidhaahdeen waxaa lagu daray qodobka afraadaa lagu kala daray, cutubka afraad miya aa lagu kala darayaa tidhaahdeen. Dee qodob qodob lagu dari kara ma aha, sidaanuuna u qoraa shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heer dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saara golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Bas waxaa ka maqan inaad ku dartiin labada aqal ayaa soo saaraya, inaad ku dartiin baa ka maqan. Markii dastuurkan la qorayaa golaha shacabka unbaa loo wakiishay. Haddii xataa aad meel kale kumidkeynaysiin, qoraalka sidaas u qoraa qoraal fiican oo ahaa in la soo celiyo qodobkaas 47 meeshuu galayana la geliya ayaan soo jeedinayaa. Isla qodobkaas, qodobka 49, xarafkiisa E, markaad ka hadlayseen waxyaabaha uu dastuurka dhiirigelinayo, mabaadi'da doorashooyinka, waxaad tidhaahdeen waxa kaloo dhan waxaad ka soo hadasheen muxuu ahaay damaanad qaad, laakiin qodobka xisbiyada markii la diiwaangelinayo waxaad tidhaahdeen wuxuu dhiirigelinayaa. Dhiirigelin iyo damaanad qaadna waa laba erey oo aada u kala adag. Inaad ka dhigtiin meesha aada leedihiin xarafka E wuxuu dhiirigelinayaa nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan. Marka dhiirigelina waxaa kaga habboon damaanad qaadaya. Isla qodobka 51, xarafka A, waxaan qabaa meesha hogaamiyayaasha la leeyahay, dalkeennu waxaa batay hogaamiyayaashiisa waxoo dhan, annaga xataa hogaamiyaalaan nahay. Waxaa roonaan laheyd in inta badan hoos loo dhigo, sida hadda uu walaalkay xildhibaankii iga horreeyay uu sheegay in madaxweyneyaal laga dhigo, waxa ay qadka ka sii saaraysaa awoodaha faraha badan leh ee lagu tartamayo. Anigu waxaan qabaa in nidaamka ay Kenya qaadatay, dowladda deriska aan nahay Kenya ay qaadatay, ee barasaab in loo celiyo, ee barasaabka gobolkana meesha laga saaro, guddoomiye degmo ilaa iyo barasaabka meel hebel wax ka dhexeeya aanan laga dhigin, oo laga saaro guddoomiyaha gobolka oo meel dhexa ah.
Haddii hadda aan dhahno hogaamiye, hogaamiyaha haddana wuxuu samaysanayaa, masalan aniga gobolka aan ka soo jeedaan ku halqabsanayaa, gobolka guddoomiyaha gobolka Hiiraan meesha laga leeyahay in laga yidhaahdo barasaabka guud uu noqdo madaxweynaha, degmada Beledweynena ay hoggaan yeelato oo guddoomiyihii ay yeelato. Kenya waa nidaamkaas sidaas waaye. Wajeer waxay leedahay guddoomiye, laakiin barasaab ayaa jira oo county ah. Marka meesha countiga booskeedii annaga inaan gelino barasaabkii, inaan soo celino oo aan hogaamiyaha ka saarno ayaanba qabaa. Meesha oo walaalkay iga horreeyey oo cayiiliyey oo iska dhigay madaxweynaha sii ahaadaana uu yiri, ani waxaan qabaa in hoos loo dhigo mar walba, waayo dalkan waa dal aada iyo aada u nugul, waxyaaba uu qaadi karin inaan xamilino oo aan dusha ka saarnaa waa laga fiican yahay. Doorashada sharcigeeda ayaa dabcan oo baarlamaanka labada aqal ay soo saaraan ayaa qeexi doono, laakiin hadda waxay qoreen diiwaangelin, diiwaangelin, diiwaangelin. Doorashada waxay noqon kartaa manual, waxay noqon kartaa mid oo muxuu ahaay la diiwaangeliyo oo computerized ah. Waxaana qeexi doona sharciga uu soo saara baarlamaanka ee meesha hadda aad meelaha aad ku qorteen diiwaangelinta inaad ka daysaan oo aad idinka si u sii horkicin, muxuu ahay, waa soo jeedinayaa. Qodobka iigu dambeeya, xarafkii iigu dambeeya, macnaha farqadii iigu dambeysa, qodobkaasaa ugu dambeeya, laakiin farqada ugu dambeysa meesha tan la leeyahay, muxuu ahay, farqada afraad xarafka ba ee maxkamadda dadka ay ka reebayso doorashada. Qofka haddii uu xiran yahay oo xilli doorasho ka horeysay la xiray, waa ka herayaa doorashada. Laakiin waxaa jirta marmar dhaca waxaa loosu adeegsadaa siyaasadda in laska reebo. Masalan waxaad la socotiin dalkan muslimka ah ee Bakistan ra'iisul wasaaraheedii in la xiray oo uu xiran yahay xilligii doorashada ay soo dhoweed, si looga reebo doorashada in la xiray. Kow, waa in la caddeeyaa maxkamadda ka reebi karta. Labo, muxuu ahay, haddii maanta aan annaga dhiiri gelino in siyaasadda la iska reebi karo, la isku barashagarayn karo, dhibkeeda ay leedahay. Waxaan qabaa in la caddeeyo, aada loo qeexo qaabkaas uu uga heli karo qofkan. Ma xilliga doorashada ay soo dhowaatay haddii inta lagu yimaado lagu yidhaahdo adiga adoo xisbigaada u kaambey garaynaya xarafkaas hadalkaas ku hadashay, sidaas aad ku xiran tahay. Inaan ana waxaan qabaa laga dhigo qofka arrimaha siyaasadda intuu ku jira, muxuu ahay, maxkamadaha laguma barashar garayn karo, dacwadan laguma soo oogi karo, waayo qofkan wuxuu ku jira. Tusaale ahaan hadda markii aan doorashada aadaynay, wax allaale iyo wixii aad ku soo bixi kartaad samaynaysa, waa xaqiiqa dhab. Marka qofka markii doorasho isku jira lama xadidi karo, lamana dhihi karo waad xiran tahay, oo lusma awood ma lasugu adeegsan karo. Marka aniga waxaan qabaa arrimahaas noocaase oo hoosgeliska ee ka dhex muuqda cutubkan ka dhex muuqdo